Keena maanta aan ka hadli doona wuxuu yahay maareynta xanuunka macaanka ama sokorowga xilliga Ramadaanka. Waxaa yar waxaan ka hadli doonaa Ramadaanka ka hor qofka sokorta qabo maxaa laga rabaa, maxay tahay inuu ogaado iyo gormay tahay inuu takhtar la kulmo. Qodobadan ugu horeyno waxay tahay: kow, qofka sokorta qabo Ramadaanka ka hor waxaa laga rabaa takhtar inuu ogaado sababtoo tahay waxaa la rabaa in wacyigelinta ama wacyigiisa kor loogu qaado la xiriiro sokorta xilliga uu sooman yahay, goormay tahay inuu sokorta iska cabiro, in si uu u ogaado calaamada sokorta hadday dhacday iyo hadday kor u kacday labadaba, goormay tahay inuu sokorta ama soonka uu iska furo, iyo sida inuu daawadeeda dib u habeyn, daawada uu qaadanayo qofka sokorta qabo inuu dib u habeyn ku sameeyo. Qodobadaasoo isku daray ayaan ogaan doonaa. Iyo waxaa kaloo muhiim ay tahay qofka inuu ogaado riskiga qaybta uu jiraa. Waxaa jira waxa la dhaho risk stratification, oo qof dadka sokorta qabo ayadoo loo fiirinayo International Federation of Diabetic iyo waxa loo yaqaano Diabetic and Ramadan, IDF, iyo waxaa la dhahaa DAR, ayadoo guidelineska loo fiirinayo waxa ay sameeyaan risk stratification ama dadka way kala qaybiyaan